Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena dhowr jeer soo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa sheegay in xildhibaano dhowr ah ay la soo xiriireen si markaasi ay u kaabangareeyaan mooshin lagu ridayo xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Qoraal dheer oo uu markaasi kusoo qoray bartiisa Facebooka, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa wuxuu ku yidhi: Xildhibaano oo saaxiibo nahay oo meelo kala duwan jooga ayaa habeenadan ila soo xiriirayay, iyagoo igala hadlaya inaan ka qayb qaato kaabeynka mooshin lagu ridayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Saaxiibaday waxaan u sheegay inkastoo aanan ka mid ahayn xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, haddana in aanan jecleen in la rido xukuumadda, waayo waxa aan ku faraxsanahay oo dowladda ka ammaanayaa dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo sida ay markaasi wax uga qabatay amniga magaalooyinka qaar sida Muqdisho. Haddii la furo muran siyaasadeed ama xukuumadda la ridana, wax waliba waxa ay noqonayaan zero, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Sidoo kale isagoo hadalkiisii wata ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Ilaa xilligii UNITAF ee 1993dii waxaan u soo joogay oo khibrad weyn u leeyahay sida mar kasta oo Soomaaliya ay usoo ifto nabad, deganaansho iyo dowladnimo, sida ay dowlado caan ah oo la yaqaano adeegsanaya wakiilo guda ah oo marxalli ah marba ninkii xanaaqsan ee darey qabiil ama mid xilshidayo dhabarka uga jabin jireen oo ku kala tuuri jireen rajada iyo dowlad dhiska sumadda Soomaaliyeedda. Maanta oo muushin iyo buuq siyaasadeed la furo waxa ay la mid tahay Shabaab waa sii jabayaa, ha loo hiiliyo oo dalka ha joogo. Deynta ayaa la cafinayaa oo dalka maalgashi baa imaanaya ee ha la kala tuuro oo dalka iyo dadku toogsigoodii ha ku sii jireen. Shirarkii madasha, dhammaystirka dastuurka, dhismaha dowlad dhiska ee howluhu ka socdaan ha la istaajiyo. Waxaasoo dhanna sidii aan arki jiray waxaa dabada ka riixaya oo qarash ku bixinaya dowlado shisheeye. Xildhibaanada walaale ee ah waxaan kula talinayaa yaan sidaas la yeelin ee dalka iyo dadka ha loo turo, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa wasiirkii hore ee warfaafinta ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Warkan ka soo baxay xildhibaan Maareeye ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in wixii ka dambeeya bisha Ramadaan ay jiri karaan mooshinno ka dhanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, kaas oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.